Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inay Muqdisho ka wadaan dagaal ka dhana waxbarashada, iyadoo lacaga dheerina ay ku soo rogeen dhinacyada waxbarashada. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan eegaya.
Si loo horumariyo bulshada, dowlad kasta oo adduunka ka jirta waxay dhaqaale xoog la gelisaa sare u qaadidda tayada waxbarashada, waxaana lacag la'aan laga dhigaa iskuullada, halka dowladaha qaar ay lacag siiyaan ardayda si loo dhiirigeliyo kuwa ku jira geediga waxbarashada. Balse dowladda Soomaaliya waxay faa'iido lacageed ee ka samaysaa ardayda, xarumaha waxbarashada iyo macallimiinta oo ku shaqeeya marxalad adag, taasoo lagu micniya dagaal culus oo ka dhan ah in wax la barto. Dhowrkii sano ee ugu dambaysay, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta waxaa la saaray cadaadis badan oo keeni kara amaba keenay in arday badan ay ka harto waxbarashada, waxaana cadaadiska la saaray loo geliyey shaati lagu sheegay tayeenta iyo kontaroolka waxbarashada. Balse xaqiiqada ayaa ah in laga macaasho carruurta wax lagu baro lacagta yar oo ay waalidiintu ka helaan ganacsiga yaryar ee shaaha, hilibka, caanaha iyo shidaalka lagu iibiyo waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo markii horeba aan canshuurta loo dhaafin. Muqdisho waxaa ka socda wax lagu sheegay diiwaangelinta macallimiinta oo ay wadda dowladda hoose ee Xamar. Macallin kasta celcelis ahaan waxaa laga qaadayaa lacag ah ka yareen $50, taasoo aan ka go'in mushaarka macallimiinta oo u dhexeeya 150 ilaa $200. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dood dheer kadib oo maalmo socotay waxa uu maanta saldhigyada ciidamada booliiska looga yeeray macallimiinta, waxaana la sheegay in si qasaba loo diiwaan geli doono. Qofkii diidana waxaa la sheegay inuu ku waayi doono shaqadiisa. Mid ka mid a macallimiintaas oo aan qariyay magaciisa sababo amni iyo mid shaqaba ayaan weydiiyey dhibaatooyinka ay kala kulmayaan maamulka gobolka Banaadir oo bilo ka hor la hoosgeeyey maamulka waxbarashada Muqdisho.
Macalimiinta waxaa jira maro lagu soo rogayay oo ah inay goosanayaan warqadda aqoonsi CID dana inay tagaan oo ay ka goosanayaan. Marka barnaamijka kulley gobolka Banaadir ayaa wada iyo sidoo kale waxbarashada qeybta u qaabilsan isla gobolka wada. Horta laba shaqo waaye. Macalimiinta qaar waxaa laleeyahay waxaa laga rabaa in kuwa soo goosto warqadda dhalashada iyo sugnaanta, kadibna waxaa looga baahan yahay marka warqadaas oo haysto macalinka CID da inuu tago, lacag $30 laga rabaa markaas oo barnaamijkaas aqoonsiga macalinka loogu goynayo. Baxda degmada Dharkeey iyo Wadajir qaybo kamid a, marka iskuulaadkaas oo dhanaa laga wacay CID da. Marka meeshaas maanta oo Khamiis ah degmooyinkaas ayaa loo yeeray. Marka macalinkii soo goosa waayana waxaa la dhahay shaqada iskuulka loogu qaban doonaa.
Labadii sano ee ugu dambeysay imtixaanka qaranka waxaa ku dhacay kumanaan ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye waxay ogaatay in saddex meelood laba meel ardaydii imtixaanka ku dhacay ay ka hareen waxbarashada, halka qayb yarna ay sii wataan waxbarashadooda. Meelaha kale ee lacagta laga sameeyo gudaha waxbarashada waxaa ka mid a in ardayga laga qaado lacag beddelasho ah oo gaaraysa $10, halka ardayga sannado ka hor ku dhacay imtixaanka qaranka ee hadda go'aansay inuu dib u bilaabo waxbarashadiisa laga rabo $20 oo beddel ah. Sidoo kale ardayga u gudbaya galaaska sagaalaad waxaa laga qaadayaa shahaadada dugsiga dhexe oo ah $15, taasoo aan la'aanteed uusan u gudbi karin galaaska kale. Sidoo kale ardayda markii ay fadhiisanayaan imtixaanka qaranka waxaa laga doonayaa $10. Ardayda ka timaada gobollada ee raba inay waxbarasho dibadda aadaan ayaa sidaasoo kale waxaa laga qaadaa lacag dheeraada. Dhammaan lacagahaasi laga qaado ardayda waxaa u sii dheer lacagta ay ku qaadanayaan shahaadada markii ay qalin jibiyaan. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaan weydiiyey lacagaha xaddhaafka ah ee lagu soo rogay macallimiinta iyo ardayda waxaa ka dhalan kara.
Waxaa ka dhalan karaya arrintaas kow, barayaal badan oo tayo lahay oo waxbarista iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ku mashquulsanay muddo oo hobbigooduna oo ahaay inay dadka waxbaraan inay ka tegi doonaan waxbaristii. Waxaa kaloo waxbarashada ka fadhiisan doona macalimiin badan oo markii horeba takhasuskooda waxbarasho uusan ahayn, laakiin danta ay u geysay oo aan aad u jeclayn waxbarista, laakiin duruufta ay ku kasbaysay ayay marmarsiyo u noqon kartaa inay waxbaristii ay ka istaagaan oo iska dhaafaan. Waxaa kaloo ka imaan kara dad badan oo macalimiin oon u qalmin nidaamkii waxbarista oo aan ama education ahayn ama aan training, teacher training soo marin ayaa markii macalimiintaas tayada leh meesha ay ka baxaan ayaa iyaguna meesha soo geli doona oo booskaas buuxi doona. Taas waxay keeni doontaa marka in tayadii waxbarashada dalka si guudna ay hoos u dhacdo oo ay baaba'do, kabacdina ay saameyn ku yeelato ardadii Soomaaliyeed iyo tayadoodii.
Sanadkii 2019-kii cudurka COVID-19 ayaa sabab u noqday inay burburaan 54 iskuul, waxaana waxbarasho la'aan noqday arday gaaraysa 700 oo arday.
Halka ay ku shaqo waayeen 639 qof oo isugu jira macallimiin iyo shaqaale hoosaad. Inta ugu badan macallimiinta wax ka dhigay iskuullada dalka waxay u badan yihiin dhallinyaro haysta shahaadada heer jaamacadeed, waxayna qaataan mushaar aan ka badnayn $200, halka qofka haysta shahaadada jaamacadeed ee u shaqeeya dowladda uu qaato mushaar u dhexeeya 700 ilaa $800. Ma kula tahay in macallinka cadaadiska dhaqaalo wajahaya ee culayska loogu daray inuu ka sii shaqayn doono goobaha waxbarashada? Haddii ay joojiyaan macallimiinta shaqada ay hayaan, maxaa ku dhici kara mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed? Waa su'aalo dul hoganaya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo isku khilaafsan lacagaha aan soo sheegnay ee la dul saaray macallimiinta iyo ardayda.
Waad mahadsan tahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Madaxweyne Farmaajo ayaa xilligan kulan la leh wasiirka amniga Soomaaliya iyo agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA, Jenaraal Bashiir Goobe. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa haatan ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirka amniga xukuumadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha ku-meelgaarka ah ee NISA, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulankan qayb ka ah, kaas oo labadii cishe ee lasoo dhaafay waday dadaallo cusub oo lagu xalinayo khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Kulanka haatan u socda madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey tan iyo markii Cabdulaahi Maxamed Nuur loo magacaabay xilka wasiirka amniga, kaas oo madaxweyne Farmaajo si adag uu isaga diiday magacaabistiisa. Si rasmi ah looma oga wax ay ka wada hadlayaan, hase yeeshee xog ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu kala hadlayo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka NISA ee ku-meelgaarka ah sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka sababay kiiska Ikraan Tahliil iyo magacaabistooda. Kulankan ayaa ku soo aadayaa xilli xalay madaxtooyada Soomaaliya ay kulan ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka dhex taagnaa khilaaf xoogan. Ilwareedyo muhiim ah ayaa KNN u sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku guulaystay inuu kulankan uu isugu keeno labadan mas-uul si looga hadlo xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee labada mas-uul u dhexeeya. Kulankii xalay ayaa waxaa la sheegay in heshiis hordhaca lagu gaaray, islamarkaana isu soo dhowaansho ay muujiyeen labada dhinac, waxaana la sheegay in caawa loo ballamay kulan kale oo ay isugu yimaadaan madaxdan si loo dhammaystiro arrimihii laga wada hadlayey. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa markii hore ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba shaqaka joojintii Fahad Yaasiin. Dhowr jeer ayaa waxaa lagu guuldaraystay sidii khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa loo soo afjiri lahaa, hase yeeshee madaxweyne Laftagareen ayaa mar kale isku dayey dadaal cusub oo lagu soo dhammeynayo khilaafkan.
Doorashada kuraasta ka harsan aqalka sare ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta ka socota magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa goordhow Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta ka qabsoontay doorashada afarta xubnood ee aqalka sare oo ka dhineed afartii hore ay dowlad goboleedka Jubbaland u dooratay. Laba ka mid ah kuraastaasi ayaa xilligan la doortay, halka midka saddexaadna uu haatan codayntiisa ay socoto. Waxaana kuraasta hore ee xilligan markaa qaybtii ugu horreysay ku soo baxay musharaxiinta kale ahi Xasan Daahir Yarow oo mar wasiirka caafimaadka ee Jubbaland soo noqday, sidoo kalena taliyaha booliiska ee gobolka Gedo xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd soo noqday. Waxaana markaa uu helay codadhan 59 mudane, waxaana la tartamayey Cabdi Xuseen Cali, iyadoona kursiga lixaad uu ku guulaystay Ibraahim Awgaab Cusmaan oo isna helay codad dhan 57 oo ay markaa la tartamaysay Sahra Maxamed Xuseen oo iyadu heshay 14 cod. Kursiga toddobaad ayaa xilligan codayntiisa ay ka socotaa magaalada Kismaayo, waxaana markaa uu yahay kursi u xiran qoondada haweenka, iyadoona kursiga kale ee markaa xilligan dhimanna ee sideedaad uu noqonayo isla qoondada haweenka. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna xilligan loo adkeeyey, waxaana gudaha howlka ay ka socoto doorashada ku sugan ciidamo ka socda Midowga Afrika ee booliiska AMISOM, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo la isku dhafay nabad sugid iyo boolis oo si weyna u adkeynaya ammaanka guud ee xarunta. Waxaana Jubbaland ay markaa maanta soo gebagabaynaysaa doorashooyinka aqalka sare.
Doorashadan waxaa markaasi goobjoog ah ka ahi marti sharaf kala duwan oo ka kala socda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo weliba kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigooda idlaaday. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale gaashaanka u daruuray xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo dhowaan Soomaaliya u xukuntay soohdinta badda ay ku muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Uhuru Kenyatta uu ka digay cawaaqib xun oo ka dhalan kara go'aanka maxkamadda ICJ ay ka gaartay dacwadda badda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisa ay ku dhaqmayso aadna u xoojin doonto fariimo ay uga tageen haliyeeyo kaalin wanaagsan ka soo qaatay xorriyadda Kenyaanka maanta ay ku naaloonayaan. Waxaana mid ka mid ah fariimahaas uu ku tilmaamay inay caddaynayaan in xuduudaha Kenyaanku ay leeyihiin ay yihiin kuwo lama taabtaan ah, ciddii ku soo xadgudubtaana laga difaaci doono. Wuxuuse sidoo kale hoosta ka xariiqay in haatan Kenya khibrad xooggan ay u leedahay hannaanka difaacashada xuduudaha, taasi oo uu tilmaamay inay ka caawinayso in si fudud ay ula socdaan cid kasta oo ku soo xadgudbaysa soodimaha dalka Kenya.
For us to become architects of the future, we must begin by protecting what was left behind to us by the heroes who liberated this country, and in particular, we were charged
Innagu si aan u noqonno kuwa mustaqbalkooda aad uga fakara, aan difaacno wixii ay halyeeyadeenna inooga tageen, sida dhulkeenna, gaar ahaan inaan mas'uuliyad weyn iska saarno si gaar ah inaan ula socono xuduudaheena.
with a great responsibility of taking care of our territorial integrity. Since the dawn of our republic, on many occasions, we have experienced territorial aggressions to the sanctity of our borders.
Tan iyo markii xornimada aan qaadanay, haatan waxaan khibrad xooggan u leenahay la socoshada hannaanka difaaca xuduudaheena gudaha iyo bannaankaba.
Some have been driven from within and others from without. But the message of our founding fathers to these aggressors was simple.
Farriin aad u fudud ayay aabbayaasheenna nooga tageen, taasi oo ahayd in dalka aan la kala jarin, wax dheeri ahna aynan raadsan innaga.
We have a responsibility of taking care of our territorial integrity. Not an inch less, not an inch more.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli 12-kii bishan maxkamadda ICJ ay u xukmisay inta badan Soomaaliya dhulbadeed ay ku muransanaayeen Soomaaliya iyo Kenya muddo 11 sano ah. Waxaana dadka rogroga arrimaha siyaasadda ay tilmaamayaan in hadalkan uu si toosa ugu wajahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa laamaha ammaanka faray inay sugaan amniga magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo lagu qaban doono doorashada. Warkan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaheenna Bashiir Cali Daahir.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa kula dardaarmay ciidamada booliska Hirshabelle inay si aada u adkeeyaan amniga doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka ee ka kala dhacayo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in foojignaan dheeraad ay galaan ciidamada booliska adkeynta amniga goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in doorashadii aqalka sare ee si nabadgelyo ay u dhacday, taasina loo baahan yahay in booliska Hirshabelle ay laba jibaaraan adkeynta amniga deegaanada doorashada ay ka dhacaysa, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Howlgalladiisa ay ka dhici doonaan doorashada inagu soo food saaran oo aan rabnay insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inay noogu dhacdo si aad u qurux badan, kana qurux badan tii aqalka sare insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waxay ku imaan kartaa isku duubnidaas iyo dad qualification ah oo la tababaray, loo carbiyey howlaha culus ee hor yaallo, in aan u kaashanno oo u garabsanno doorashada annagana hortaalla insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, oo ahaa doorashada soo socota insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, una fuliyaan sidii ugu habboon.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa wuxuu imaanayaa xilli tababar loo soo gabagabeeyey ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle, kuwaasoo sugayo amniga goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararkan ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland uu qof shacab ah ku dilay deegaanka Yube oo hoostaga magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Marxuumka la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Saciid Cabdi, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Sababta dilka ayaa lagu sheegay kadib khilaaf soo kala dhexgalay wiilka iyo askariga wax dilay. Intaasi kadib ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka geystay, iyadoona haatan lagu hayo saldhigga booliska magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag. Weli waxaad dhegeysanaysaan wararka KNN, markana caalamka.
Sanataro ka tirsan baarlamaanka Brazil ayaa madaxweynaha waddankaasi ku eedeeyey inuu galay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Jair Bolsonaro, hogaamiyaha Brazil, ayaa loo haystaa sida uu u maareeyey xanuunka COVID-19 oo boqolaal kun oo ruux uu ku dilay gudaha dalkaasi. Hogaamiyahan 66 sano jirka ah ayaa durba diiday eedeymaha loo soo jeediyey wakhtigan.